Munaasabad ballaadhan oo si heer sare leh loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Ceel Afweyn. Munaasabadan oo ujeedadeedu daaranayd sidii loo joojin lahaa xaalufin ba'an oo lagu hayo dhirta, meelna looga soo wada jeesan lahaa cid kastoo gubaysa dhirta. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, waxgarad, waayeel, salaadiin iyo laamaha amniga ee degmada Ceel Afweyn, iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceel Afweyn, cuqaal, waxgarad, waayeel, salaadiin iyo badiba haldoorka aasi degmada Ceel Afweyn. Waxay dhammaantoodba sheegeen in meel looga soo wada jeesan doono cid kastoo dhuxusha shida.
Ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa horta kulankan lagaga arinsanayo arrintaa xaalufka ee ka jira degmada Ceel Afweyn iyo soonaheeda. Annaguna lifaaqa halkaa ka soo baxayna wasiirkiina waanu gaadhsiin ilaa madaxdii naga sarraysay. Sidaa aynu ku wada howlgallo oo gamca wada jirba wax ku qabtaane diyaar baanu nahay anaga.
Loo qaybiyo wax ka qabata oo kooban oo adeebedo codka ay soo saaraan iyo sida ay wax u soo saaraan wax loogala qabto oo loogu dhammeeyo. Sidaa ay ku fiican tahay aniga sidaa igula muuqato waa caynkaa. Dhulkeennana gurmadka haddaynu u samaynayno innagaa xilkuina ka saaran yahay.
Sidii dee jiidaa loogu kala bixi lahaa ee guddiyo loo samayn lahaa, jiid walba dee guddiyo ha loo sameeyo. Ilaa hadda talabixintii baynu soo gaadhnay. Jiid kasta cid ha loo diro, ayada isdilaya istaabaynu ku jiraa, dee dabkaan iska damino.
Marka dhirta iyo daaqa la xaalufiyo, dhulkaasi wuxuu noqdaa lamadegaan aanay suurtagal ahayn in bini'aadmi iyo xoolo ku noolaadaan. Ceel Afweyn hadda siday ku sii socotaa waxay ka mid noqotay dhulka looma ooyaanka ah ee madhaxiisii dabka lagu hayo habeen iyo maalin.
Waxa ayaan darro ah oo calool xanuun leh oo muruge leh oo qof kastoo dareenkiisu shaqaynaya wax laga murugooda ay tahay. Marka geedka isagoo nool baa la qaadaa haddeer qayb ahaan waa la jarjaraa, mashiin baa lagu jarjaraa, gaadhiga dushiisa lagu rashayaa, waxaa lagu gubaa deegaanada kale lagu gubaa.
Anigu waxaan u joogaa nabadgelyada, nabadgelyada naf iyo maal waxay ka mid tahay meeshan dhirtan iyo deegaanku waxay ka mid yihiin, waxaan u joognaabay ka mid yihiin. Idinku waxba ha isku dheeraynin ee waxbaa yara jira, wuxuunbaa noo soo sheegtay anaan anigu diyaar u ahay. Halkaa waxbaa ka jira.
Marka aynu uga hadlayno badbaadinta deegaanku, baahi innagu aynu u qabnona weeye, waana shay diiniyan ah oo shareecadeenna islaamku ayna farayso weeyaan.
Xaaladdaa la soo qaaday ee degmada Ceel Afweyn maanta khaaska ku ahi, cidna uma maqna, ceello uma qodna inay ku jirto. Marka run la sheego, haddaan lagu dhaqaaqinna waa mid ka sii daraysa uun.
Degmada dhammaanteed waa ku jira dabku, waayo haddii halkan la taabanay rijiimo dee waa degmada Ceel Afweyn. Maalin dhaweeto waxaa ku baxay dowladda hoose iyo qolada dhirta iyo daaqa, iyadoo raran baa loogu tegey, iyadoo raran baa loogu tegey. Howlgal haddii la sameeyo, howlgalka aan laga gugaadhina wax macnaa uu sameeya ma.
Anigu kolleyba halka kan waa runoo in badan baan eryanayay. Intii halkan aan ka eryay waa tageenoo waxay joogaan Laymadh iyo Galooltubanoo waan ogahay, in kalena waa ugu tageen. Anigu waa ka daba tegayaae.
Waxyaaba badan baa jira. Dhuxusha ragga qaadanaya halkan idinkaga dacweynaya yidhaahdeen lacagtii baana laka qaatay. Haddadaasay weydiiyaan kuwii dhuxusha laga gubay lacagta yidhahda lacagteeda nas. Dhuxusha waxa lagu shubaa ninka la inaa laba lugood meel kastaa soo marto. Gaadhigu markuu galo ka baxo kulaal dhaafo baa lacagta la siiyaa nimanka dhuxusha shida. Laakiin markuu dhulkan wareegaalisanaya lacag uu bixiya horta maba jirto. Xogteedu dhiman.
Waa laga soo hadlay dhuxushan arrimaheeda. Waxaynu isweydiinay burburkaa iyo dhibaatadaa iyo dhiigbaxaa dalkeenna ku socda.
In wax laga qabto oo wax cad laga qabto diyaar baanu.
Maalin walba waxaa la yidhahdaa halkaasaa wax laga shidayaa, markaasaa looga soo dhaqaaqaa bay halkii ku noqdeen. Laakiin haddii ciidanku soolka dhexdiisa rigli ku noqdo oo uu taagnaado soolka dhexdiisa, maalina uu halkaa u baxo, maalina halkaa u baxo, qof inan yaroo dhuxul shidayo la arkayaa ma jiro.
Meeshaasi meel furan weeye, niman yaho, waa la wada soconnaa, waa albaab furan weeye. In xoogga la saaro oo sidaa uu suldaanku ka dhawaajiyey rigli cid la geeyo oo goob laga sameeyo ayaa lagama maarmaana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye.
Waynu isla ognahay in la gubo, waana isla ognahay iyadoo la gubaa dhibta ay nagu keeni karto. Keliya xaaluf maaha, waxaa la sheegay inay ugaadhiina lagu waxa weeyaan lagu dul masaarifsado, khamrina inoo soo raaco. Awalqaadku inoo soo raacayey xerada geela iyo inta beeyada gurata, xerada beeyadaba waa lagu sakhraamaa waana lagu murqaamaa. Dhibaatadaa badan ayay leedahay xaalufku.
Dhuxushu deegaankii waynaga baabiisay, dhallinyartii waynaga fidmoobeenoo waxay inaga bartay yacnii dhaqamo xunxun, khamri, qaad, xashiishad, waxyaaba la mida. Waxaa intaa inoo dheer oo dhulka inaga baabiisay iyo dhallinyartaa ku fasahaaday marka laga yimaado, waxaa inoo dheer inay xaaladii nabadgeliyo ay fara ba'an ku hayso.
Marayo shalay baa u dambeysay markaan waxaanu daraad waxaanu tagnay Awrbogeys baanu gaadhnay. Markaanu Darraweyne marayna baa la yidhi hal baa lagu taalla laysku haysto oo intay geed harsatay istiri geed harso malaa hoosta dab ka baxayey ayaa geedku ku degay.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.